Suldaan Cabdi Gahayr oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal oo muddo 25 beriya ku sugnaa magaalada Garowe ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Garowe waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan. Suldaanka ayaa ugu horreyn u mahad celiyey shacabka reer Puntland iyo dowladaba qaabkii wanaagsanaa ee Garowe ay ugu soo dhoweeyeen.
Ugu horeyn waxaan salaan u soo jeedinayaa oon u gudbinayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, madax iyo mijo, mas-uuliyiin, madax dhaqameed, shacab oo si fiican iigu soo dhoweeyey caasimadda Garowe 16-kii bishii lixaad 2018-ka, taas oo aanan ilaawi doonin soo dhoweynta iyo qiimaha aan kala kulmay reer Puntland.
Sidoo kale Suldaan Cabdi Gahayr waxa uu sheegay in socdaalka uu ku yimi magaalada Garowe uu ahaa socdaalka nabadda oo uu ku marayay gobolada Soomaaliya, Puntlandna ay shaqaaqa ka taagnayd. Sidaa darteed waxa uu sheegay suldaanku inay reer Puntland la qaateen nabadda, laakiin ay iska indhatireen maamulka jeegaanta ee kusoo duulay dhulka Puntland.
Socdaalkayga Puntland aan ku imid wuxuu daaranaa socdaalka nabadda ee aan raba inaan ku maro dhammaan Soomaaliya. Puntland shaqaaqaa ka taagnayd, kolley shaqaaqada lafteeda waa la xidhiidhay. Arrintii aan u imid Puntland kolley si fiican ayaa reer Puntland ii soo dhaweeyeen, wixii aan ula imid oo nabad ana waa ila qaateen. Kolley shaqaaqaa ka taagan dagaalka Tukaraq waa ila qaateen reer Puntland iyagoo wax shuruuda aan ku xidhin, laakiin dhinacii kale oo Somaliland ah oo weliba qayb ah, qaybta la magac baxday jeegaanta, waxa weeye baaqaygii waa iskay dhega tireen, dhagahay ka furaysteen. Arrintaana aad iyo aad baan uga xumahay.
Suldaanku waxa uu dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay in dagaalka Tukaraq uu yahay mid xaqdarro ah oo maamulka jeegaantu ay kusoo duuleen dhul aysan lahayn, wuxuuna ugu baaqay qaar ka mida beelaha gobolka Awdal oo uu suldaanka u yahay inay kala baxaan ciidamada kaga sugan jiidaha dagaalka iyo guud ahaan gobolka Sool.
Waxaan rabaa inaan u gudbiyo Soomaali weyn arrintaa oon hor dhigo tii aan hore u sheegay dagaalka Tukaraq inuu yahay xaqdarro lagu soo duulay madax bannaanida midnimada Soomaaliyeed. Xaqdarra dagaalkaasi weeye. Anigoon ku fogaaneyn waxaan halkan uga soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland qaybaheeda kala duwan, inta ku bixinaysa dhaqaalaha inuu dhiiggaasi daato ee weliba ka soo jeeda beeshaan ka soo jeeday Gadabuursi, inta ka soo jeeda beelaha kale Somaliland ahayn aan ahayn labada beelood ee jeegaanta, waxaan idin leeyahay walaalahayow, dagaalkaasi waa xaqdarro. Ha ku bixinina maalkiinna, aakhiro mid kuu jira maaha, iftiinkana midku anfacaya maaha.
Cabdi Gahayr, suldaanka guud ee gobolka Awdal, waxa uu carabka ku adkeeyey inuu taageersan yahay dhiiggiisana uu u shubi doono midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Taageersanahay oon weyneynayaa oon dhiiggayga u shubayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed baan u shubayaa dhiiggayga. Waxaan inta fikirkayga taageersan iyo intaa taageersanahayba waan oday u ahay leeahay, war aakhiradiinna ilaashada, aakhiradiinna ilaashada. Dhulkan ad xuduud baan leenahay oon sugaynaa kuwaan ducoonaysaan dee beel kula mida, beelo kula midaa leh. Wada hadal Puntland jeegaantu la gashana anaa soo afjaro ma dhici doono. Soomaali buu ku xidhan yahay, aniguna Soomaali ayaan tusayaa xumaantiinna, gardarradiinna, damaciinna ayaan tusayaa. Runta lagama aamuso, xaq lagama aamuso. Dib isugu noqda haddaad doonaysaan dalku inuu sidii ku noqdo.
Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garowe.